Maasha Allah, magacayga waxaa la Caaisha Life Style, Caasho Bishaar Aadan oo ku magaca, yacni magaca aabahayga waa Caaisha Life Stylena, waa magaca aan YouTube-ka kusoo galnay.
Maasha Allah, aniga magacayga waa Maxamed Dhaqane, waan ku dhowahay barnaamijka.
Soo dhawaada Wadajir. Waxaad tihiin lamaano, sidoo kale waxaad isticmaashiin barta ay bulshada inta badan ku kulantay ee YouTube-ka loo yaqaan. Goormee bilowdeen? Caqabad ma jirtay intii aad soo wadeen aad kala kulanteen? Sidee lamaan ahaan idinkugu suurta gashay inaad bartaasi soo wada fadhiisataan? Waxyaabaha inta badan aad uga hadashiinna maxay yihiin?
Run ahaantii sideedaba mar haddii la yidhaahdo social media marka aan kusoo birno waxay torta 2018-kii abaarihii bishii shanaad dhexdeeda. Sida ay tahay, run ahaantii qofka markuu wax bilow ama ku cusub yahay wuxuu la kulmaa caqabada aad u tiro badan, taas oo ah inta hore inuusan qofka xataa aqoon u lahayn editing oo kale, qaabka loo muuqaalada loo geliyo kale, ama muuqaalada markaa duubto kale sida loo hagaajiyo kale. Run ahaantii muuqaalkii noogu dhibka badnaa waxay ahayd marka qaar anagoon editingka aanan fahansaneyn inaan inta muuqaalo duubno, annagoo hadlayno oo muuqaalada dhammeerno, marka qaar haddii cod naga soo galo inaan muuqaalkaas tuuri jirnay, dib aan haddana mid cusub u duubi jirnay. Sidaa ay tahay juhdi iyo dadaal badan aan gelin sida aan uga mari dhalin lahayn amba heer aan ugu gaari lahayn amba aan u baran lahayn. Ugu dambeynna Ilaahay wuu nagu guuleeyey, waana baranay insha Allah sidaas.
Caasho, caqabadii kugu adkeyd?
Walahi caqabada igu adkeyd editingkaasay ahayd. Anigaa kow bilaabay, kow ani Maxamed ilamuusa soo gelin. Adi bil camal marka ani kaligayga aan waday wuxuu bilaabay kadib Maxamed inaan soo geliyo. Markaas aniga waxaan samayn jiray editingka sida loo isticmaalo. Markaas dhib waxay igu ahaan jirtay sida videoga loo kala jara ama video oo kala meel aa ku duubto sidaas kugu keentid. Laakiin caqabadaha aan kala kulmay intaas basay ahaayeen. Wax dhib kale oon kala kulmala, dad badanna way igu soo saacideeyeen oo garabna way igu siiyeen, maasha Allah. Kadibna waa ku guuleystay, alxamdulilah.
Nolosha YouTube-ka kalamaana ahaan idinka maxay idinkaga dhigan tahay?
Run ahaantii sideedaba markii aad adiga family aad tahay, aad jeceshahay nolosha inaad ku noolaataan nolol qurux badan, waxaad bulshada aad u haysaa waxay naqon kartaa in ay tusaale aad u noqoto, mar walbana aad mar walbo aad u diyaariso muuqaalo xiiso badan si bulshooyinka kale ee isku dhacooda badan yahay ama dhibaatadooda badan tahay si ay xal u gaaraan, ama aad u noqoto tusaale wanaagsan ay kugu dayan karaan. Sidaasay tahay, muhiimadda ugu weyn ee aan usoo galno waxay ahayd inaan dadka bulshaweynta Soomaaliyeed, maadaama burburkii qoysaskii aad u tira bateen, aad arkayso hooyo Soomaaliyeed ee da'yar weliba 16 jir, haddana saddex ama afar caruura wadata, haddana lagu soo furay, marka qaar laga yaabo in afar aabe iyo saddex aabe ay kala dhaleen. Sidaa ay tahay waxaan usoo fadhiistay anigii Caaishaba usoo istaagnay in familada Soomaaliyeed ay ku qurux badan tahay carruurta inay yeeshaan hal aabe iyo hal hooyo, si carruurtaas aysan dhexda uga bixin ee qaarkood aysan u noqon kuwo darbijiifyo ah amba aanan familadooda aan wax u tiri karin. Sidaa ayaan inta badan jecelnahay inaan familada Soomaaliyeed ku baraarujino inay nolosha ku qurux badan tahay hal qoys iyo hal famil, aabbahana uu garto wanaagga familka.
Caasho, ma jirtaa mararka qaar caqabad aad dhanka bulshada idinku xiran aad kala kulantaan?
Maya walaahi, bulshada aad noogu xiran waa dadna taageero, maasha Allah. Kommentiyadooda aaday noo dhiirigeliyaan. Weli ma jirta caqabad aan kala kulmay dadka ama bulshada igu xiran.
Maxamed, mararka qaar waxaa dhacday in haweeneyda marka la guursado amaba ay reer yeelato in aan loo ogoleen in ay banaanka u baxdo, dhaqdhaqaaq nololeed ay samayso. Sideed Caasho ugu ogolaatay in ay social media kasoo dhex muuqato?
Runaantii waa su-aal aada u wanaagsan. Sideedaba nolosha waxaa wanaagsan qofka ninka ragga ah in uu marka hore xaaskiisa kalsoonida koowaad uu ku qabo. Tan labaad, familka sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay kala dambeyn iyo kalsooni. Haddii xaaskaaga maanta ay kaa dalbato, weliba iyadoo xijaaban oo asturan, haddii ay dalbato inay bulsho weynta Soomaaliyeed dhex gasho, wixii fikir iyo tale ay haysana la wadaagi karto, haddii aad maanta ka celiso, waxaan fahmi karaa taas inay tahay kalsooni uusan ninka ragga isku qabin, uu aaminsan yahay haddii ay maanta bulshada ay dhex gasho birrito uu fahmayo xaaskaas inay asaga noloshiisa ay ka baxayso kale. Anintaas waxaan u fahmayaa inay qalad tahay. Waxaanan jecelahay qofka bini aadamka ah haddii uu sharaftiisa iyo cisigiisa iyo karaamadiisa uusan bahdilaynin ama dhibaato kale ugu imaanaynin, inaan markaasi la xakameeyo oo la celceliyo oo la jujubo oo guri lagu celiyo, taas inay qaladtaan aaminsanahay.
Caashana waad u ogolaatay inay social media kasoo dhex muuqato, bulshadana ay kaalin ku lahaato?
Aad iyo aad. Sidaa ay tahay, muuqaalka ugu horreeyey marka ay duubaysa YouTube-ka waxay igu tiri, inta wada fadhiisan igu tiri: "Niyo, waxaan rabaa inaan social media ku biiro, bulshadana wixii aan kusoo kordhi karo aan kusoo kordhiyo, waxaan rabaa inaad iga aqbasho." Anigana si saxa qalbi nadiifa ayaan ugu ogolaaday. Sidaa ayayna ku gashay. In muddo ah kadibna waxay haddana igu qancisay inaan anigana Kala soo qayb qaato, maadaama ay jeceshahay familada Soomaaliyeed dhismahooda. Waxay tiri, sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay inaad igula soo biirto, waana ka aqbalay, sidaas aniga ugu soo biiray.
Caasha, dhankaaga sideed iskugu keentaa mas-uuliyadda reerka, caruurta iyo si lamid ah inaad ganacsato, social mediahana aad bulshada kula hadasho?
Sax, waxaan iskugu keenaa waayo qofka qof walba markuu wax sameynaya wuxuu leeyahay jadwallo aada u badan. Waayo jadwalkayga marna shaqada jadwal waqtiyaan siiya, waqti caruurteydaan siiya. Inta badan muuqaalada social media aan dadka la wadaaga habeenkii camal laga yaabaa inaan duubo. Marka caruurta waqti siiya aan seexiyo aa laga yaabaa ani Maxamed inaan labisana aan duubno fiidiyooyada aan ugu talagalo bulshadeeda Soomaaliyeed inaan kugu qanciyo.
Maalinkiina howlahaaga kalaad gudataa?
Haa, maalinkii shaqadan soo aadaa, sida alaabahan aan gadna camal aan gadaa. Maalinka dhan shaqadan joogaa, maqribka 12-ka marka la gaaran guriga tagaa, ilaa 6 saac camal ilaa 5 saac caruurteedaan waqti siiya iyo gurigeyga. Wixii ka dambeeya aan jeclahay inaan la qaybsado bulshadeeda.
Inta badan muuqaalada aad baraha bulshada ama YouTube-ka barta aad ku leedihiin kusoo bandhigtaan maxay ka hadlaan?
Run-aantii way tiro badan yihiin. Wacyigelinta bulshada haba u badnaadaano. Muuqaalada aan dubno waxaa ka mid ah lamaanaha Soomaaliyeed sidee ninka xaaskiisa usoo jiidan karaa, sidee kalsooni ugu beeri karaa. Waxaa ka mid ah sidee caruurta loo barbaarin karaa. Waxaa kaloo ka mid ah muuqaalo aan inta badan soo gelino oo aan qaarkood jilliin ahaan aan u sameyno, ha ahaadaan ruwaayadaha caqabadaha oo la kulma ninka naagaha badan guursada, ugu dambeyn meesha u dambeynayso in haddii aad xaaska koowaad aad qabto ay kalsooni aad niga dhexayso oo ay kuu sabartay ee maanta heer aad gaarto, biri markaad guursato dhibaatada aad kala kulmayso, sida kalsooni darrada aad ugu beerayso, siday kaaga aamin baxayso. Runaantii muuqaalo aad u tiro badan ayaan soo gelinaa, haba ugu badnaadaan dhismaha bulshada.
Waa tahay. Inta hadda baryahaani Soomaalida waxaa kusoo badatay prank waxaa la dhahaa. Inta badanna waxaa meelaha commentiyada ama aragtida bulshada waxaa inta badan aad ku dhex arkaysaa qoysaska Soomaaliyeed ee YouTube-ka isticmaalay noloshooda waxay ku dhisan tahay prank wax loo yaqaan. Taasi idinka maxay idinkaga dhigan tahay?
Run ahaantii horta dadka inta badan muuqaalada daawada waxaad arkaysaa prankiyada inay aad uga fahansiiyeen qaarkood inuu been abuur yahay. Waxaad arkaysaa markaan pranki tusaale ahaan aniga xaaskayga aan ku sameeyo, qaarkood waxay yidhahdaan, oo haddii ay pranki tahay maxay u labisan tahay, ee dhar u gashan tahay, ee u xijaaban tahay? Waa inta badan codsiyada soo naqnaqda. Yee tahay ninka maanta damiirkiisa siinaya xaaskiisa oo qaawan inuu muuqaalka duubo? Midda xigta, muuqaalka live maahan. Haddii ay dhacdo inay marada ka dhacdo, waxaa suuragala muuqaalkaas inuu ninkii dib uga laabto, uu iska daayo. Marka inta badan prankiyada dadka way sameeyaan. Marka ay sameynayaan waxay tahay fikirka ah haddii maanta gabadha la guursado wixii ay sameyn lahayd unbuu sameynaya. Tusaale ahaan aniga inta badan waxaan ku sameyn jiray inaan idhaah waan kula guursanayaa, xaas baan soo helay, ogow. Intaas waxaan rabaa marka dadka inaan dareensiiyo ficilka wejigeeda isku bedelayo, dareenkeeda siduu isku bedelayo, kalsooni darrada ay dareemi karto, naxdinta ay dareemi karto, si markaas si practical ah dadka inay hadhow qofka u dareemi karo dhibaatadaasna ay ku dhici karto. Sidaas ayaan ahaanaan dadka u fahansiiyaa, saasaan ugu duubaa.
Caasho, adi weli Maxamed prank ma ku samaysay? Falcelintuuse maxay ahayd? Prankiguna muxuu ku saabsan?
Wallaahi prankiyo badan aan ku sameeyey, hal aan ku sameeyey maba dhigi kari maanta, hadda ma xasuusta hal xab aan ku sameeyey, laakiin waxyaalo badan aan ku sameeyey jirta. Anoo madaxa ka xiira xataa waa ku sameeyey isagoo hurdaaya kaas camal oo aad wallaahi aad ugu xanaaqay maalinkaas. Wuxuu dhahay, anigoo hurdaaya maxaa madaxa iiga xiiray, maxaa iigu sheegi weysa haddaa madaxa iiga xiiraysid xataa? Runta kadib waan ku dhahay iga raali noqo, sidii aana ku raaligeliyey. Haddana sidii madaxiisa tinta usoo baxday, wax badan uu sugaay sanadka hore 19keed, ilaa hadda tinta usoo bixi laada.
Waa tahay. Lamaanaha ee barta hadda idinkaad isticmaashiina YouTube-ka loo yaqaana, ma jiraan lamaano aad si gaara ugu dayataan?
Runaantii lamaano badanaan aad u daawan jiray, ilaa haddana aan daawada ku xiranahay. Inta badanna muuqaaladaasi waxaa ka heli kartaa fikrado kale ee kugu soo kordhi kara. Inta badan hadda maasha Allah waxaan aad ugu faraxsanahay inay sii badanayaan lamaanayaasha ee sameeya muuqaalada YouTube-ka ka aad ugu soo biray, walow xilliga aan anaga kusoo birina ee aad moodda inay ku yaraayeen. Way jireen lamaana aan igu horreeyey ee aan daawaday, Caayishay tustay. Magacooda waxa waaye Raja Family ahaayeen. Aad baan u daawan jiray, aad baan u daawan jiray, waan ku xirnaa. Sidaasay tahayna waan ku faraxsana maanta inaan anigana qayb ka naqano familada Soomaaliyeed ee lagu dayanayo, maadaama shalay aniga ayaga aan ku dayan jiray muuqaalo kuwo badanna hadda ay kusoo kordheen. Run ahaantii hadda nuuc hadda gooni aan u daawado ma jiro, laakiin kulligood mid walba oo lamaano markuu soo gelin waan daawadaa. Wixii markaasi iga anfacana waan ka qaataa, wixii aan iga anfacinna waan uga tagaa.
Dabcan waxaa jira in markii aad social media isticmaalaysay inta badan la dhahaa nolosha oo dhan waxay kusoo aruuraysaa social media, tallaabo walbood qaadana dabcan waxaan ku dhiiranaysaa inaad soo dhigtid. Dhanka haddii adi iyo Caasho caqabada idin dhex imaado ama family issue idin dhex imaado, marka qaar ma dhacda inaad social media kusoo bandhigtaan?
Run ahaantii horta waxaad moodaa muddooyinkan dambe inay Bateen familo Soomaaliyeed ee inta YouTubers furtay, is ammaanay, isku ooyey, jeceylkooda soo bandhigay, haddana markii dambe soo sheegay inta soo fariistay caqabado beena la soo shirtagay inay gabadhi xun tahay, inuu ninka xun yahay, aflagaada badan hawada isku soo mariyeen. Laakiin aniga Caaisha waxaan isguursanay ka hor social mediaha. Muddo sanado badanna waan isqabnay oo waxaan isguursanay 2011-kii Octoobar aan isguursanay. 2018-kina waxaan bilownay inaan social mediaha soo galno. Sanado badan ayaa u dhexeeya oo ma ahan dad social media aad isku bartay isku guursada ma nihin. Marka waxay noo saameyn karin ama dhibaato noogu imaan karin ma ahan waxaan dadka hortooda isku barnay, isku ammaanay, kadibna aan kala tagnay. Taa marka waxay annaga naga caawinaysaa, maadaama sanado badan aan ahayn famil, caruur Ilaahayna siiya, afar caruur ay noo marayaan, laba wiil, laba gabar, haddana aan rajeynayno mid kaleeto. Saameyn kale ee dhibaato ah maanta ee noo keeni karto social mediaha ma aaminsan noo imaan karto.
Issue ama family issue marka la dhahaan kumaad soo bandhigtiin mise caqabadaha reerkiina ka jira ma ahan kuwa dhanka social media ka jira?
Horta sideedaba caqabado oo aniga ayda nagu yimid ama isfahan waa ah horta maba jiraba. Waayo waxaa fiican labada qof ee isqaba shay ugu horeeyo ee guriga ku dhisnaa kara inay kalsooni tahay. Sideedaba laba qofood waxaa fiican markuu mid carabka ilkaha isku dhow way isqoomaan, laakiin muhiimadda waxay tahay markuu qofkan qofka qalad galo, qofkan kale inuusan xanaaqin, uu sheegto dhibaatada qofkan uu ku qabo, kadibna uu dan sheegto, yidhaa dhibaatadaas makaa mudanahay. Jawaabtuu helaya waxay tahay weliba ay soo degan markuu su-aashaas weydiiyo, waxaa imaanaysa qofkan in uu qaladkii uu qirto, kadibna raaligelin uu ka bixiyo, hawshana siday ku dhamaanaysaa.
Waad mahadsantahay Caasho. Waxaad ahayd qofkii la imaaday fikradda inaad YouTube samaysid, kadibna aad muuqaalo aad bulshada kula hadlaysid aad soo dhigtid. Maxay tahay sababta kugu dhalisay?
Walaahi waxaa igu dhalisay maadaama bulshada Soomaaliyeed uu aada ugu batay burburka, uu aada ugu batay familada kala tagayaan, ilmihii dayacmayaan, waxyaalo badan arag. Markaasa waxaan ku fikiray inaan u noqdo bulshada Soomaaliyeed tusaale, aan noqdo tusaale ani Maxamed si famil dhisan aan u helno oo Soomaali. Waxaa laga yaabaa dad nagu daysanaya inay jiraan oo social media aanan ku jirin, oo markayna daawadaan hadday isdagaalsanaayeen xataa heshiinayaan aad jiraan. Markaa saas darteeda ay ku dhalisay inaan bulshadeeda la wadaaga wax walba oo wanaag ah ama familkeenna uu ku dhisan yahay.
Mararka qaar ma dhacdaa in haweenka social mediaha kasoo dhex muuqda, dhalinyaro ha ahaadaan ama lamaanoyaal isqaba ha ahaadaan, inaad kala hadasho qaabka ugu wanaagsan ee social mediaha u isticmaali karaan, iyagoo dhanka wanaagsan ka isticmaalaya, bulshadana kula hadli karaan?
Maya walaahi, dad aan wada xiriirno weli aan saas aan ka wada hadalnay ma jiraan.
Barta aad YouTube-ka ku leedahay maadiya keliya ayaa kasoo muuqda, mise mararka qaar waxaa dhacday in dad kale aad la kaashatid ood kasoo muuqatiin wadajir?
Maya, mani inta badan ani Maxamed aa kasoo muuqana. Waxaa jirta mar rubaayada camal, sida oo qisooyinka dhaca aan kusoo sameyno camal, markaas aan dad kale la kaashanaa, aan dad kale inala sameyn, laakiin inta badan ani iyo Maxamed bes aa kasoo muuqana barteena YouTube-ka aan ku leenahay.
Maxamed, kalamaan ahaan marka aad bartiina soo fariisanaysiin, aadna jeceshiin inaad muuqaal furfurtiin, bulshada ama asxaabteeda ku xiran aad soo dhaweysiin, qaab sidee ayaad u furfurtiin?
Runaantii waxaan u furfurnaa sida caadiga ah. Waxaan ku salaamnaa salaanta Islaamka, kadibna waxaan u sheegnaa maanta in aniga Caayisha aan ka hadli doono cinwaan nuuciisu yahay sidee familada Soomaaliyeed ay wadajir u ahaan karaan. Runaantii waxaa jiro dhaqan ahaan Soomaalida marka la yidhaahdo, ninka iyo xaaskiisa marka ay carruurtooda ku dhex jiraan, ereyada isugu yeeraan inay ka mid tahay "Aawa tii idin dhashay" oo kale. Aabbaha tusaale inuu yidhaahdo markuu shaqada ka yimaado, hooyadii oo maqan markay timaado, "Aawo kii idin dhalay" oo kale. Carruurta intay joogto erayo xunxun in laysku mariyo, carruurta dhegahooda ay aad u maqlaan. Laakiin xilliga ay isku baahan yihiin, ha ahaato xag gogol, waxay noqonaysaa carruurta in la seexiyo marka hore. Erayada ammaanta ah markay isdhaafsanayaanne carruurta waa ay jiifaanba. Carruurtii marka waxay ku barbaarayaan waxay tahay berritole aflagaadadii hooyo iyo aabe. Tusaale, markuu wiilka guursado wuxuu u malaynaya dhaqan jiraa oo hore u jiro aabihiis uu ka bartay, asagana wuxuu leeyahay "Aawa tii idin dhashay?" Hooyadana waxay soo aragtay hooyadada lagu leeyahay "Aawa tii idin dhashay?" iyo ayadoo la dhahay "Aawa kii idin dhalay?" Sidaa marka waxay noqonaysaa carruurtii dambe in la qiyaameeyey oo laga qariyey ereyada ammaanta iyo xilligii laysku baahnaa, laakiin ereyada aflagaadadii, ereyada xun leysmaqashiyey. Sidaana ay ku noqonaysaa carruurtii mustaqbalkooda dambe markay guur iyo guri yagleelaan inuusan kusii waarin, oo aad arkayso 14 jir gabar ah oo laba carruur ama saddex carruur wadato, haddana aanan kala aabba ah. Taana waxay tahay wacyigelinta xagga hooyadii iyo aabbihii oo dhibaatadaas sabab u ahaa. Marka intaas waxaan isku daynaa inaan annagana aan marka aan soo gelino Inaan dareensiino familada Soomaaliyeed inaysan kala xishoonin ereyada jaceylka iyo ammaantana isdhihi karaan ayagoo carruurtooda dhex jooga iyo ayagoo familadooda dhex joogaba. Inta badanna ay qariyaan. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan nin iyo naag isqaba, weliba aroos cusuba, laga yaaba carruurna isku dhalin, haddana markay waddada socdaan shan tallaabo iyo lix tallaabo ay kala horre, aad mooddo dad waddada kala socdo aan waxba isku ahaynba. Marka inta badan waxaan jecel lahay familada Soomaaliyeed inay gartaan aabbaha iyo hooyada carruurtaan dhalay markay carruurtaan dhalayaan aysan naayaa iyo waryaha aysan isdhihin, erayada ammaanta ay sariirta isku dhahaan, laakiin erayada aflagaadada carruurta hortooda isku dhahaan. Marka aabbayaasha Soomaaliyeed iyo hooyinka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa carruurta hortooda inaysan eray aflagaada aysan isku marin, si carruurta aysan berri ayagana ay mustaqbalkooda ayaga u haleyn.
Maxamedow, markuu qofku taageero waxaa jira qof kaloo kaasoo horjoodsanaya isagoo bilaash, mararka qaarna ay dhacday in bilaash shuruud la'aan uu kaaga soo horjeedsanayo. Ma jirtaa mararka qaar bulshada idinku xiran in dhaliilo idinkaga imaadaan, mase ku tallaabo qaadaan inaad wax ka bedeshaan?
Run ahaantii horta way jiraan dad badan oo na daawado. Inta badan dad wanaagsan way jiraan, community qurux badan noo soo qoro. Dad mararka qaar meel ay kaa soo galeen iyo meel ay xataa qalad ay kugu sheegaya aysan jirin oo soo dhaha waa aragnay. Sidaa ay tahay haddana sida bulshada qaar hadday xumaadaan qaar wanaagsana ku jiro. Inta badanna waxaan annaga fiirinaa dadka wanaagsan, kii xun kii oo na yidhaahda ereyo xunna uma qaadano, waan ku qaadanaa sidiisa. Waa kaa.
Caasho, dhankaaga ma jiraan markii aad bartan YouTube-ka aad aas-aasaysay lamaana aad ku dayanaysa ama qof haween ah oo ku ahaa role model aad islaheed meesha uu gaaray gaar, habka uu bulshada oola dhaqdan oola dhaqo?
Maya, runti mar walba waxaan jeclaa ani fikirkayga inaan kusoo galo ama waxa ani bulshadayda la wadaagi lahaa aan la wadaago, ilaan qof walba markuu yimaado social media fikiru la yimaada, soo maahan? Ani fikirkayga inaan kusoo galo, asxaabteydana saan u qancin kara ama bulshadayda Soomaaliyeed si aan u qancin kara inaan falankeeda gala. Ma jirto ilaa hadda qof aan isdhahaa qofkaasaa ku dayanaysaa, ma jirto.
Mararka qaar waxaa la tilmaamaa in lamaanaha social mediaha jooga marka ay social mediaha ay wada joogaan oo keliya ay faraxsan yihiin, balse markii reerka ama qoyska la wada dhaqayo uu holcayo ama ay caqabad dhankaas ay ka jirto. Idinka taas ma idiin muuqataa mise mararka qaar ma la kulantaa?
Run ahaantii horta inta badan dhagahayga kusoo dhacaan ereyadaasi dad badan oo sheego familada markay muuqaalada sameynayaan oo kale inay faraxsan yihiin intii yaray kaamirada ay ku socoto, markii ay kaamirada dantoo kaletana is cunaan waa maqlay. Laakiin inta badan aniga waxaan u sabab leehay inay yihiin dadka social mediaha dhexdiisa isku guursaday. Laakiin tusaale ahaan markaa 10 sano ama 6 sano ama 7 sano ka hor aad isqabteen ee aad isfahansaneedeen ee nolosha aad ku wada nooleedeen, ku wada qanacsaneedeen, maanta uma malaynaya in fikri uu wax ka bedeli karo social mediaha markaa soo gashay inay caqabad kala keeni karto. Laakiin waxaan filayaa aan isleeyahay, walow aanan weli arkin dad haddana YouTube ku jira ama social mediaha muuqaalkooda soo geliya haddana isdagaala inaysan ani aanan arag, laakiin waa maqlaa oo dadka bulshada un baan ka dhex maqlaa. Marka ani weli ma aanan arkin.
Waa tahay, hadda beecsharo ayaad samaynaysiin si wada jir ah. Sidee ayaad ku maareysaan in muuqaalana aad soo duubtaan, beecsharana aad samaysaan, reerkiinana uu isfahan iyo kalsooni uu ku dhisnaa?
Waa su-aal wanaagsan. Suuqa waxaan furnaa sida caadiga ah 3da saac subaxnimo. Waxaana Caayisha inta joogto oo aniga ma joogi. Kareemadan Iles kambaniga inta badan ayadaa dhex gado oo ku dhex jirto oo gabdhaha muuqaalo uga duubto, waxtarkooda iyo waxyaabaha uu qabto faahfaahinta Caayisha noo qaabilsan. Anigana waxaan joogaa qayb kale oo lagu sameeyo go'yada romantic oo kale. Inta badan waxaad moodaaba dhanka lamaanaha iyo inaan macnaha aan ha aad waxyaabaha aan sameyno waxaa kamid ah go'yaasha sariiraha romantigada oo kale, ubaxyada oo sariiraha lagu daadiyo oo kale, kobabka sawirada la geliyo oo kale. Runaantii waxyaabo aad u tiro badan aan sameynaa, dhanka familadayna u badan yihin waxyaabaha aan sameyno. Muuqaalada markii subaxi aan furno oo kale dukaanka waxaan joognaa ilaa 12-ka maqribkii. Markaan tagno carruurtaan waqti la qaadanaa, annaga waqti qaadano. Waxaa laga yaabaa marka qaar muuqaalada inaan dubno 5ta saac habeenimo, 6da saac habeenimo, markay carruurta iska seexdaan la seexiyo kale oo aanay Caaisha isku harna. Kadib ayaan waxaan falanqeynaa wixii bulshada aan maanta ugu talagalnay amba aan markaasi aan la sheergare karno. Ha ahaadaano muuqaalo markaasi Caaisha lala soo wadaagay oo la talin ah familo markaasi dhibaataysan, sida markaasi ay ula talin lahayd iyo sida markaasi bulshada inta ugu soo bandhigto ee markaasi qayb libaax lagu qaadan lahaayeen. Marka waqtigaasaan sameynaa, waan editing garaynaa, waan diyaarinaa muuqaaladii, aan private ahaan usii gelinaa. Xilliyada dadka markaasi aan isleenahay way soo jeedaan oo diyaar ay u yihiin inay daawadaan, xilligaasaan usoo fasaxnaa.
Waa tahay, markii laga soo tago qoyska iyo waxyaabahaas inaad ka hadashiin, Caasho, ma jiraan muuqaalo ka hadlaya dhalinyarada hadda xiriir wadaagga ah siday iskula dhaqmi karaan iyo waxyaabaha ee dabcan looga baahan yahay inay sameeyaan?
Haa, way jirtaa. Muuqaalo badan oo uga hadalnaa jiraan, sida dhalinyarada si isku baranayaan, sida ay markay isbartaan ee xiriirkooda u socon lahaa, sida xiriirkooda dhaqsi intuu ku goo ay u noqon lahayd bulshada meel kala tagtay. Markaas wax badan aa jiraan soo gelinay YouTube-ka.
Hadda ganacsigan aad dhex fadhidid product ayuu yidhi ee Maxamed waan ku iibinaa. Marka ma hal abuur adiga aad la timid miyaa mise waa kambaniyaal kale ayay kaaga imaadeen?
Maya, hal abuur annaga aan la imid waa aniga iyo Maxamed iyo wiil walaalkayga ah.
Maxay tahay marka waxtarkooda?
Waxtarkooda walaahi waxay u fiican yihiin dumarka, sida qurxinta dumarka. Waxaa isticmaali kara dadka oo jirkooda uu qalalan yahay, waxaa isticmaali kara dadka jirkooda intay kiimikada isticmaaleen ee googoysay ama xididada ay kasoo saartay. Waxay u fiican yihiin herbal waaye, waxaas dhan ay ka baabi'inayaan infectida ay u geysatay kiimikada ayay kala dagaalamayaan.
Gabdhaha marka ma ku dhiiradaan in waxyaaba aan chemical ahayn ay kaa gataan kadibna ay u isticmaalaan jirkooda?
Haa, way gataan walaahi. Gabdhaha aaday u jecel yihiin, aadayna ugu dhiiradaan, aadayna u gataan inay waxay waayo dadka chemicalka qofka suu u wada way dishay jirkiisi, maqaarada way dishay. Marka hadda waxay rabaa maqaarkooda hore inuu usoo laabto, midabkeedana way ka guurtay, midkii ay raadinaysan gabadha way heli weyse. Markaas hadda waxay isku dayaan inay hesho midabkeeda inuu usoo laabto ama maqaarka dilmay uu usoo noolaado.
Caashi iyo Maxamed, waad mahadsantihiin. Ugu dambeyn, baaqiina ku aadan lamaanayaasha inta badan social mediaha noloshooda kusoo bandhigo, sida ugu habboon ay noloshooda iyo si lamid ah nolosha gurigana ay ku maareyn karaan, nolosha social mediahana ay ku maareyn karaan, si bulshadana ay wax kaalin muuqda ay ugu dhex lahaadaan.
Waa su-aal wanaagsan. Marka hore waxaa wanaagsan waxa aad ka hadlaysa inaad ka run sheegto. Marka aniga aan idhaahdo Caaisho erayadaas ama ay wax aysan ahayn, horta haddii aan ku sheego dhibaatadeeda ay leedahay ka famil ahaan, marka aad isa soo dhistaan ee kalsooni buuxda aad isku qabtaan ee aad tihiin nolol qoys isku faraxsan, ayaad bulshada waxaad usoo gudbin kartiin wax markaasi ka haqabtira ama ay ku qancaan ama ay ku daydaan ama ay ku farxaan. Waxaan leeyahay lamaanaha hadda social media kusoo biiraya ee isqaba, marka hore noloshiina soo adkeeya, waayo tiirka ugu horeeya ee la taagaa waa kalsooni. Gabadha waxaa la rabaa inay garato qiimaha uu leeyahay ninkeeda iyo sharafta meesha uu ka taagan yahay. Gabadhana waxaa loo baahan yahay, ninkan waxaa loo baahan inuu garto qiimaha xaaskiisa iyo qiimaha xaggiisa ay ka leedahay. Markuu garto ayuu markaasi samayn karaa inuu bulshada wax usoo kordhiyo ama wax usoo gudbiyo. Marka hore waa inaad tiina aad soo dhistaan. Markaad soo adkeysaanna aad markaasi familada markaas Soomaaliyeed ee kala dhibaataysan aad markaasi la soo shir tagtaan waxyaabaha aad kusoo gudbi kartaan. Tan kale aan ku daraya waxay tahay, haddii ay dhacdo calafkiina inuu dhammaado oo aad kala tagtaan, adduunka ma jiro kuwa aad bilaabaysin, ilaan kala taga guurku ma ahan kuwa hadda lamaano Soomaaliyeed ay bilaabayaan. Awoyaashan iyo ayaashan laga yaaba in nolosha ku kala tageen, laakiin waxaa muhiimsan, maadaama hore loo yiri, Ilahi subxana watacala qur-aankiisa ku yiri, gabadha waxay ninku u tahay xijaab, ninkana xaaskiisa wuxuu u yahay xijaab oo mara ayuu u yahay, inuusan sirteeda iyo ceebaheeda uu ka sheekayn haddii ay dhacdo in mustaqbalka nolosha ay ku kala tagaan, ayadana aysan ka sheekeynin mustaqbalkii iyo guurkii hoose inaysan ka hadlin. Haddii uu calaf dhammaaday, meesha laysku cafiyo. Haddii carruur laysku dhalayna, dad walaala ah leeyahay. Haddaan laysku dhalina, si wanaag iyo walaaltinimo ay ku dheehan tahay meeshaas loogu kala tago, qof walbana danihiisa u qabsado. Laakiin ma qurux badno in layska sheekeeyo.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay waqtigaaga maanta aan noo bixisay, aan noo imaaday, aana soo booqatay. Aad iyo aadan kaaga mahad celinayo, walaashayda qaaliga ah. Baaqayga ugu dambeeya waxaan leeyahay lamaanayaasha Soomaaliyeed, noqda dad isku kalsoon ee hal meel u jeeda. Horta marka labada qof ay yihiin hal hadaf ama hal meel ay u jeedaan, waxay noqon karaan dad isla socda, laakiin markay noqonin dad hal meel u jeeda ama hal hadaf ah, islama socon karaan. Saas waxaan dhihi lahaa, dad noqda hal meel u jeeda, hal go-aan leh, waayo dadka mar hadday caruur isku dhalaan ma fiicna tafafaraaruq iyo kala tag. Wax walba iyo dhibaato walba ku imaada, waxaa la rabaa inaa reerkaaga si u dhisnaan lahaa aa falankeeda samaysid, aa dulqaad badan waa lagaaga baahan yahay.
Waad ku mahadsantihiin waqtigiina, si wada jir ayaan idinkaga mahad celinaya.
Aadaan umahadsan tahay, aadaana kaga mahad celina waqtiga qaaligaa noo hor. Waxaan halkaan ugu mahad celinaa dhegeystayaasha Star FM iyo walaashiina qaaliga maantana soo booqatay. Aad baad umahadsantihiin.
Anina sidoo kale dhegeystayaasha Star FM aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay shukran.